Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Bishaadu waa barwaaqe dalkaygo. Dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaaga imaanine dalkaygo. Kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga imaanine dalkaygo. Meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Haddaan calafku ila jirin wanigan jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
Yaa baxay, yaa baxay?
Ninkii baxa ama soo naqaa.
Maalinba nin baa tegaya.
War ma dhimane Macalin Maxamuud, siyaasaddaa lagu legday.
War madaxweyne Xaaf baa wuxuu yidhi la kala hari maayo, waa la kala dambaynaya.
War anaa idin fahmaye, Maxamuud Xasan nin saas ku taga maahan ee masallaga run hanu ugu duubinin annaga.
Dhimashadii Cali Dheeraba hadday rumowday, maxaa taas ka warsanaysa?
War hadday rumowday, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo. War madaxweyne Xeef maanta wuxuu yidhi maruu shirka Hobyood ka hadlayey, Galmudug madaxweynaheedii iyo wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii intuba waa dhisan yihiin, dowladdana si ku meel gaar ahaan ku nidhi hawsha u sii wada, dib u heshiisiintii lagu ballamana siminaaray u bedeleen siminaar. Marka waxaan u fahmay warka madaxweyne Xeef tush xalaal waa ka noqday.
Waree warka Xaaf waxaan ku soo xasuustay hadda ka hor madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markii dalka laga saaray ayuu bila kadib xuduudda Kenya ka soo laabtay. Markuu Wallaweyn soo marayuu shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi kormeer aan dalkoo dhan kuu soo indhaindhaynaya baa ku maqnaay, haddana caasimadii baan ku sii jeedaayo waan shaqaynaya. Marka madaxweyne Xaaf markuu Hobyo tegey miyuu yidhi kormeer baan ku maqnaa?
Xaaf isagoo ku faraxsan markuu maqlay Macalin Maxamuud aa baandheeyey, wuxuu yidhi dhibta laysku eegaa waa inoo dhaxayso, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhamay qaraarke waa inaad dhadhamisaa.
Anigu waxaan u malaynayaa markii Axmed Madoobe laga adkaan waaye ayay madaxweyne Xaaf rajo gashay.
Anigu waxaan u malaynayaa markuu arkay Xaaf Dhuusamareeb inay macallinkii ka horowday in damac galay.
Anna waxaan u malaynayaa macallinku xalay xoogaa kaluu ruxruxdo jeebkaa loo buuxshaa la yidhi, Xaafna inuu xiskin kala rabo.
Waa la yaabe, Xaaf ma nabad iyo nololow aqoonsaday?
Maamo, xaafaddii xaggay ahayd?
Warniyow maamada hala yaabin, way xidhnaan jirto, hadda la soo daayey.
War iyo dhammaantii madaxweynaha Galmudug ahna wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan wuxuu yidhi taagtaaggii Dhuusamareeb muddada ka jiray waa dhammaaday, shirkii dib u heshiisiintuna mar dhow wuu furmayaa.
Suu ku dhammaaday? Ninba mar baa Dhuusamareeb laga saarayaa, markii asaga laga saari lahay baa hartay.
War Qarafaan hadduu yahay madaxweynaha Galmudug, Xeefna waxaan leenahay jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
Horta waxaa la yidhi nin meel ujeeda jaawam ku joogsahay. Kismaayona waxaa maqle diyaaradii oo Kismaayo oo aaday waa la horjoogsadaa, waa la joojoojiye.
War dawladdu waxay tidhi diyaaradaan Muqdisho soo marayna Kismaayo ma tegi karto. Shalana waa kuwii wasiirada Jubbaland yidhi xayiraaddii waan ka qaadnay dowladda federaalka. Marka waxaan la yaabanahay dowladdu markay xayiraaddii laga qaada miya iyaduna xayiraad saaraysa?
War awowgii la gub eega, dowlad aan ninka u roon u darayn miyaad aragtay? Maxaad sheegi?
Anigu waxaan u malaynayaa sababta dowladda u diiday diyaaradaha Kismaayo aadaya inay ka hortagayso dadka ka qaybgalaya caleemasaarka Axmed Madoobe.
Waxaan u malaynayaa dowladdu inay rabto qof kastoo caleemasaarka ka qaybgalaya inay ogaato.
Hoy, dowla maxaa ooga jira Kismaayo? Adleeduba adleedaangeesaa ka jirtaa.
War madaxweynihii hore loo caleema Saaray Cabdirashiid Xidig.
Ma soo cararay?
Waryaa nabadiyo nolol waxaas kaa maqale. Wuxuu yidhi shirqool baa ka jira Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenkiisii labaadna gurigaa lagala baxay baan maqlaye. Awowgood la gubrin ku suga.
Ma guriga ijaarkiisau iska bixi waayey? Maxaa looga bixiyey?
Warxanta waxay sheegaysaa madaxweyne ku-xigeenka labaad waa iscasilay iyo Xidig, madaxweyne ku-xigeenka koowaadna waa lala baxay baa la yidhi. Marka run ku suga.
War madaxweynayaasha tirada badan ee Kismaayo ama halala baxo ama ha iscasileene, xaqiiq waxaa ah in Axmed Madoobe la caleema saarayo. Marka mar dhow Kismaayo waxaad ka maqli doontiin ku caleema saaray caafimaad ku noolo alsayido.
Seeraarow ama isku beddeshaa sayidowdaas.
War waxaa la caleemo saaray oo xilkii la wareegay waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish.
Hadde Cumar Finish shaqaalaha gobolka jooga ma iska hubiyey?
Ayay waxaa uma ogide, magaca Cumar Finish waa laga bedelay, Cumar Filish ayaa laga dhigay. Marka ayay hadda ka bacdi na'da la ka dhig la.
War guddoomiyaha cusuba gobolka waa tii lala dardaarmoo la yidhi asoon ogaan ammaanka guud aqalka hoose yow imaane, ma iskala wareegaya mase waa iska hubiyey?
Howlba hubin buu ka bilaabay guddoomiyahan niyo war ma hayside. Ilaalada la socotaana mid agteeda leebaa kara maaha. Markaa ku khaldoomin aaggiisana isku marayaa kabtuuryaa madaxa ku goosan.
Warnimaya madaxweyne Farmaajo Jabaan ayuu shir ku guddoomiyey.
Maandhow madaxweynuhu ma aqoonsiyu Jabaan ka doonay?
Eedda madaxweynuhu Muuse Bixi maahana, warka naga dhegayso. Shir Geeska Afrika looga hadlayo sidii Jabaan u maalgashan lahayd ayay guddoomiyeen isaga iyo Abiy Axmed.
Abiy Axmed Shibees Jabaantigi.
War abwaan la yidhaha Cumar Sabriye ayaa shirbay, wuxuuna yidhi: badda dhexdeeda beer ku taal, bukaar ku duugay wayla been, bisha beergaaska soo baxdo bari u dhacday wayla been, intaan bisinka boodayaan fataxa boobay wayla been.
War been ma aha, diyaaraddii Uganda maantay aeroboorka ka shaqa bilowda, maadaa beeni karaa?
War taas ma beenina, wuxuu beeniyey waa 28 sano markii ugu horraysay oo diyaaraday ka baxdo garoonka Muqdisho.
Hoy Wajeer iyo meehii oo la dhahay Jomo Kenyatta oo Nairobi ku taali halhoo Soomaali lagu dhibe waa ka neefsahaayeen mugo.
Horta waxaan idin weydiiyey, Jomo Kenyatta iyo Uhuru Kenyatta misla dhasheen?
Uure iyo Jooma waxay ku soo hadal qaadeen badda inagu haystaana, warkooda iga daa.
War badda saas ku heli maayaane, baddaan ku daraynaa barqadii iyo nagala tag doonnimada.
Warwar maysiina, Qaramada Midoobay waxay diiday Shabaab inay argagixiso u aqoonsato. Dowladda Soomaaliyana markii hore u sheegtay inaysan u aqoonsan. Haddana go'aanka Qaramada Midoobay way soo dhoweeyeen.
Hoy uu ka argagixis maahayn haddii la dhahay, maay culamaa udiin mi?
Xarfaanay ka bootiyeen no, waa xarfaan xarfaan u baaqdee.
Waryaa beentaan igala tago, qof nool anigu weydiin maayo Shabaab ma argagixisae. Dadkii Sooba ku dhinta hala weydiiyo waxay yihiin Shabaab.
War Shabaab argagixisa looma diidine, qaraarka Uhuru Kenyatta la diiday.
War waxa Kismaayo ka socda waa dhanaanka Axmed Madoobe.
Maandhooyow, Dhuusamareeb waxaa ka socdo waa suusacii Khayre.
Maya, waa garoorkii Xeef.
War waa dhaydii Qarafaan.
Warnimayoani waxaan la yaabanahay wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxdaba waatan la dhaariye, maxaa guddoomiyaha gobolka loo dhaari waaye?
Maandhooyow, wax ma ogidiine, ninka magacaabay ayaa hore u soo dhaarshay.
Usle muu adeegayo.
Nimayow, anigu waxaan la yaabanahay oo ayaantaan aan waayey madaxweynihii Hirshabelle xagguu aaday?
War wakhtigiina waa ku dhow yahay, maantana wuxuu tababar u soo xiray ciidankii labaad ee Hirshabelle.
War waxaa la yidhi danaysuu shacbigu daawadaa waa dilaacaba, da'yartana waxaa loo baraa sida duruustii.
War madaxweyne hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed baa gabyo, wuxuu yidhi: ciidankii Kismaayiya ka baqay dhinaca Kaambooni, Jubbalandna koonkeenna tiri carag kob soo saara, Kenyana ka soo cararayo kaabiga u joogta, koonfurtana ammaankeeda iyo Xamarka fayn waayey, Dhuusmareeb wax loo keenayaa kibirtisow maaha.
Intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badine. Aawey?
Hoy madaxweynihii oo xoodsana oo Puntland uskii dhahay agteyda isyaala maqaamkii Muqdisho ama isjirseena.
Boowe, madaxweyne Deni aa idintaa kulaynaya.
Maxaas noo danayha maqaamkiias baqaataas bagarowgeeye?
War guddoomiyaha cusub maqaamka Muqdisho Dani ha ka doono.
War madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi
maqaamka Muqdisho Hargeysa laga soo doonta ma yidhi?
Ha ka filan intaas.
War hanaga dhex gelinina warkee, wuxuu yidhi boorar jid ka taagan lama arki karo.
Midka sawirkiisu ku yaalla xataa.
War guddoomiyihii guddiga dastuurka baarlamaanka wuxuu yidhi dastuurku hadduu dhammaystirmi waayo madaxda saraa mas-uuliyadda qaadaysa.
Horta aaway guddoomiyihii baarlamaanka, xagguu ka baxay?
Koonfur Afrika iigu dambaysay.
War naga tag, dukaamaa lagu billiqaysa Koonfur Afrika.
War Sheekh Shariifaa jooga oo xaladaan ka hadlayay Koonfur Afrika.
War Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka mar hore ka soo laabteen Jabuuti, warba kalema ogidiine.
Waryaa waxay dab daran tahay labada guddoomiyaha baarlamaanka maatiraad.
War waxmaba kala odagina, murana isu keentaan, naga taga waryahay.
Annaga aqalka kore haddii loo diiday, aqalka hoose maxaa loogu diidaa?
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, sabskraib dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.